Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Baabkii shanaad baynu ku jiray fii aadaabi sugna almadaaris. 11 aadabood bay ahayde, tii labaad ayaynu ku jirnay. Wuxu uhi sheekhu: waidaa sharada alwaaqifu, qofkii waqfinayay markuu shardiyo, isticraada almaxfuudi, wixii la xifdiyey in la soo bandhigo, kula shahrin, bil kasta, ow kula faslin, ama fasal kasta iyo xilli kastoo fusuushii afartee sanadka ka mid ah, cala aljamiici, dhammaan in loo soo wada bandhigo, khafafa, wuu fudaydin, qadra alcard, intaa bandhiga, calaa man mid ayuu ka fudaydin, lahu ay u sugnaatay ahliyatu lbaxth, baxsin ahelkeed, waalfikri iyo fikr, waalmutaalaca waalmunaadara iyo munaadara iyo dood. Lianna aljumuuda, ku qallalid, calaa nafsi almastuuri, shaygii la qoray uu nafdiisa markaa la dul joogsoo lagu qallalaa, yashqalu can ilfikri, fikirkii buu ka mashquulinayaa, alladii fikirkaasoo huwa Ummu taxsiil, hooyada xasilinta cilmiga iyo watafaquhi, fahmidda ah. Wa ama almubtadi'uuna, kuwa bilowga ah, waalmuntahuuna, iyo kuwa markaa dhammeeyey, fa yutaalabu kullu minhum, waxaa laga dalbi, calaa maa yaliiqu bixaalihi, waxaa xaaladiisa u habboon iyo wadihni, maskaxdiisa. Waqad taqadama, waana inoo soo hormareen, saa'iru aadaabilcaalimi, aadaabta caalimiga maca dalabati uu leeyahay inteedii kale baaqiga ahaydna way inoo soo horumartay. Hadiya gooraale dadka wax waqfin jiray dad ama boqorraahoo aqoon diineed lebay ahaayeen, ama dad tujaaroo aqoon diineed lebay ahaayeen. Idan markaa waqafkooda cidda gelaysa iyo qaabka loo maamulayo, qaabka wax loo dhigayo, xilliga wax la dhigayo, xilliga yacni wax lagu celinayo, waxaasoo dhan shuruud ayay markaa ka dhigi jireen. Marka waxay leeyihin waidaa, wuxuu leeyahy sheekh, waidaa sharada alwaaqif, waaqifku hadduu shardiyo, waxaana la yidhaahdaa shardulwaaqifi ka nasi shaarici, macnaha sida naska shaarica loo fuliyo ayaa qofkan waaqifkaana shardigiisa loo fuliyaa. Markaa waidaa sharada alwaaqifu, kii waqfay markuu shardiyo, isticraad almaxfuud, wixii la xifdiyey ee lasoo dhaafay in lasoo bandhigo, kula shahrin, bil kasta, bil kasta wixii la xafiday ee lasoo dhaafay ha lasoo bandhigo, hala yacni qof waliba markaa ha soo bandhigo hadduu shardi ka dhigay. Ow kula fasli, ama fasal kasta, yacni afartii bilood ee kastaba, saddexdii bilood ee kastaba, yacni gugii iyo xagaagii iyo dayrtii iyo jiilaalkii, afartaa fasal ayuu shardi ka dhigay maxfuudaadkii wixii lasoo dhaafay in lasoo bandhigo cala aljamiici, dhammaan. Markaa dee lasoo bandhigo, dhammaan ay soo wada bandhigaan, khafafa, wuu fudaydinaya, qadra alcabd, intaa bandhiga, calaa man lahu ahliyatu lbaxth, ciddii markaa iyadu ahal waa inay wax baxsiso ay baadho, waalfikri iyo fikr, waalmutaalacati waalmunaadara iyo dood, ciddii markaa arrintaa u qumaysay u taagan wuxuu ka fudaydinayaa maxfuudaadkaa hore soo bandhigiddeeda. Isaga wax yarunbu odhanoo dee shardiga unuu ku qumo, leanna ama yacni qofka fahankiisu aada u sarreeye dee la ogyahay wixiisi inuu hayo, waa inaan lagu mashquulinine, waa in markaa isaga baxdiga iyo fikirka iyo mutaalacada iyo munaadarada iyo isaga loo daayaa, ee isaga ku celceliyuuna halkaa yacni xilligaa la fadhi, markaa wixii hore sheeg sheeg, waa inaan lagu isaga mashquulinin. Marka waa in laga fudaydiyaa. Waxay leeyihin lianna aljumuuda, ku qallalid, cala nafsi mastuur, yacni kii la qoray un lafdiisa ee hore un markaa in la yidhaahdo un lagu qallalo, la yidhahdo kaasuna la aqriyo, lagu celceliyo, yashqalu can ilfikr, qofkani inuu fikiro oo wax baadho ayay ka mashquulinaysaa, alladii fikirkaasoo huwa isagu aham ummu taxsiil wa xasilinta watafaquh iyo fahmidda waxa yacni hooyo u ah dee fikirka iyo wax rogrogidda iyo baxsiga. Laakiin haddii la yidhaahdo un intaa la xifdiyey un ha la qaybo un ha lagu celceliyo, ha la subciyo un, waxa weeye wax badan keeni mayso. Markaa qofkii la arkaya isagu intiisii inuu hayo wax ka dheeraada uu ku mashquulsan yahay, waxba yaan taa lagu mashquulin, ha loo fudaydiyo. Wa ama almubtadi'uuna, kuwa bilowga ayaga marka maxfuudaadkiiyo wixii hore la leeyahay soo bandhiga, walmuntahuna, iyo kuwa dhammeeyey, fa yutaalabu kullu minhum calaa maa yaliiqu bixaali wadihn, mid walba waxaa laga dalbi wax u habboon dee xaaladiisa iyo maskaxdiisa. Ila markaa kii bilowga ahaaye isku mid noqon maya dee kii dhammeeyey.
Waqad taqadama, waxaana inoo soo hormaray saa'iru aadaabilcaalimi, caalimka adaabtiisa inteedii kale intaanu sheegna mooyaan, maca dalabati hore inoogu soo martay. Athaalidu, ka saddexaad, an yatacarafa, waa inuu aqoonsado shuruudaha madrasadaasi shuruuday leeday, liyaquuma bixuquuqiha, si xuquuqdeeda ugu qumo. Marka u horrayse uu madrasadaa soo gelayo waa inuu yidhaahdaa maxaa shuruudee madrasadan loo dhigay. Wixii shuruudee madrasadaa loo dhigay markuu arko, dee hadduu fulin karayana uu markaa dego, haddaanu fulin karayna dee uu iskaga tago. Athaalidu an yatacarafa, waa inuu aqoonsado shuruudaha, liyaquuma bixuquuqiha, madrasadi xuquuqday leedahay si ugu qumo. Wa mahma amkanahu, marka uu suurto gala atanazuhu inuu ka dheeraado can macluumi almadaarisi, madaarista mushaharkii waxaa laga qaadanaya, fahuwa awlaa, kaasaa fiican. Laa siyamaa siba fi lmadaaris allatii duyiqa fii shuruudiha, shuruuddeeda la cidhiidhiyey, wa shudida fii wadaa'ifiha, wadaa'ifdeeda iyo shaqooyinkeeda la adkeeyey, kamaa qad buliya, sida lagu imtixaamay akharu fuqahaa'i zamaani, zamankan fuqahadiisa badidoodaba bihi, kaasii loogu imtixaamay. Nas'alu llaha tacaala alqanaaca, waxaan weydiisanaynaa qancid, bimanihi aan ku qanacno, wa karamihi, fii khayrin wacaafiya. Wuxuu leeyahay sheekhu waa mahma amkanahu, markuu suurto galo atanazuhu inuu ka dheeraado can macluumi almadaaris, madaarista wixii lagu qaadanayay, macluum waa raatibkii mushaarkii wixii lagu qaadanayey, fahuwa awlaa, kaas ayaa wanaagsan. Laa siyama fi lmadaaris, siiba madarisooyinka allatii duyiqa fii shuruudiha, shuruuddeeda markaa loo dhigay ee lagu waqfay la cidhiidhiyey, wa shudida fii wadaa'ifiha, wadaa'ifdeedana la adkeeyey, wadaa'ifdeedana la adkeeyey. Waa inuu markaas dee waxaa dhici karta intaasoo maalintii waa in intaasoo cashar qof soo gelaya ku qaata, macallinka dhigaya intaas soo deris waa inuu ku dhigaa, intaas soo jeer waa in lagu celiyo. Waxaa laga yaabaa shuruud markaa adag iyo wadiifooyin adag in loo dhigay. Markaa dee haddaad wixii markaa lagu siinayana aad ka qaadato, wixii la adkeeyna ka soo bixi weydo, macnaha waxay noqonaysaa qof dee waxaan wanaagsanaynoo aan xalaaluhayn qaadanaya. Kamaa qad buliya, sida laguma imtixaamayba akharu fuqahaa'i zamaani bihi, oo fuqahada zamankan waxaa lagu imtixaamay buu leeyahay xilligiisii, yacni madaaris sidaa markaa shuruuddeeda iyo wadaa'ibteeda markaa loo adkeeyey. Nasalu llaha tacala, ilahi waxaan weydiisanaynaa alqanaacata bimanihi wa karamihi, ku qancid galladiisa iyo deeqdiisa, fii khayrin wacaafiya annagoo ku sugan. Fain kaana taxsiiluhu, haddaba hadduu yahay xasilintiisa albulqata, wixii quud iyo nolole ku meelgaari lahaa xasilinteedu, yudayicu zamaanahu, zamankiisii mid ka hadlaynaysa, wa yucailuhu, ka joojinaya can tamaami alashqaali, yacnii dee wadiifadan iyo shaqadan meesha taal dhamaystirkeedii, aw lam yakun lahu xirfatun ukhraa, shaqo kale maba leh oo tuxasilu bulqatahu xasilaysa wa bulqata ciyaalihi, iyo ciyaalkiisa masaaribtii waxay meel ku gaari lahaayeen, falaa ba'sa bilisticaanati bidalik, ka inuu kaalmaysaa dhibi uguma sugnaa, biniyati tabaruq, iyadu niyeynaya inuu faaruqo, liakhdi alcilmi, cilmiga qaadisadiisa, wa nafci innaasi bihi, inuu dadka ku anfaco. Walaakin yataxaraa, wuxuu ku dadaali alqiyaama inuu la yimaado bijamiici shuruudiha, wa yuxaasibu nafsahu calaa dalika, nafdiisana arrintaasu ku xisaabin, walaa yajidu fii nafsihi, nafdiisana u cadhoon maayo, idaa tuliba minhu, marka laga dalbo, aw wubika caleyhi, ama lagu canaanto na u cadhoon maayo, bal yacudu dalika nicmata min Allahi tacaala, nicmo ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayuu u qaadan uu ku tirin, wayashkuru caleyh, waanigu mahadnaqi, id wafaqa lahu, markuu waafajiyey oo u dhigay man mid yukallifuhu ku kalifaya alqiyaama inuu la yimaado bimaa yukhallisu, wax ka saaraya, min ribqati alxaraami waalismi, mareegtii xaaraanta iyo dembiga. Walabiibu, qofka caqliga lihina, man kaana daa himmatin caaliya, waa ka himo sare leh, wa nafsin saamiya, iyo naf sarraysa. Waxa uu yidhi sheekhu, qofka ama mid wax dhigaya ama mid wax ka dhiganaya ha ahaadee, waxa wanaagsan buu leeyahy madaariska waqfiga inaan waxba ka qaadanin. Haddaba wuxuu yidhi fain kaana taxsiiluhu, hadday tahay xasilintiisa iyo raadintiisa iyo shaqaysiga albulqa, dee wuxuu ku noolada maa yataballaqu bihi min alquuti waalcaysh baa la yidhaahdaa, waa waxaanuu qofku ku noolaanaya xasilintiisa iyo soo shaqaysigiisu hadduu yahay yudayicu zamaanahu, wakhtiguu wax baran lahaa dee wuxuu kaga mashquulayaa shaqadan, wa yucadiluhu can tamaami alashqaali, ashqaasha iyo markaa hawshaa meesha taale waxbarashada dhammaystirkeedii iyo dhammaystirankeediiba ayuu ka cadilayaa shaqaysigaasi, hadduu shaqo tagu dee masaariibtiisi raadsado.
Zamankiina waa kaga hallaawayaa, dee halkan ashqaashii taallay ee waxbarashada ahaydna way ka cadilmaysaa. Ow lam yakun lahu xirfatun ukhraa tuxasinu bulqatahu wa bulqata ciyaalihi, ama shaqo kaleba ma garanayo, masaariifdiisa iyo bulqadiisa wuxuu ku meel gaadhi lahaa isagii ciyaalkiisu maba lahaba. Falaa ba'sa, dhibi kuma sugna markaa bilisticaanati bidalik, arrintaa inuu kaalmaystaa dhibi uguma sugnaa, biniyati tafaruq, isagoo niyaddiisu tahay inuu u farbaxo, u tafaruqo liakhdilcilmi, cilmiga qaadashadiisa, wa nafci naasi bihi, dadka inuu ku anfaco. Markaa inuu waxaa iska cuno isagoo niyadiisu tahay dee cilmi qaado dadkana ku anfac, dhibaata kuma sugna. Markaana muxuu samaynayaa? Walaakin yataxaraa, wuxuu ku dadaalayaa alqiyaama bishuruudiha, bijamiici shuruudiha, madaarisaa shuruuddii loo dhigay, madrasadaa shuruuddii loo dhigay oo dhan inuu la yimaado. Wayuxaasibu nafsahu calaa dalik, nafdiisana uu ku xisaabiyo dee shuruuddii loo dhigay, intii kitaaba la yidhi, intii cashare la yidhi, intii sidii oo dhan, yacni qof nafdiisa inuu ku xisaabiyo noqdo, shuruuddaana ku dadaalo. Walaa yajidu fii nafsihi, nafdiisana waa inaan u cadhoonin idaa tuliba minhu, marka laga dalbo ee la yidhaha waxaa iyo waxaasaa shuruuddii ka mid ahayde samee, oo wubixi caley ama lagu canaantee la yidhaha taa iyo taa maxaad u samayn weyday, shuruudday ka mid ahayde, waa inaanu cadhoonin. Bal yacuddu daalika, wuxuu ku tirinayaa nicmatan min Allah, nimco ilahay xaggiisa ka ahaatay, wayashkuru caleyh, ilaahay baan ugu mahadnaqi. Maxaa yeelay id wafaqa lahu, markuu ilaahay waafajiyey ee uu dhigay meeshii man yukallifuhu, qof isaga ku kalifayo o ku riixaya alqiyaama inuu la yimaado bimaa yukhlisuhu, wax ka saaraya min ribqati alxaraami walismi, mareegtii xaaraanta iyo dembiga. Ribqadu waxa weeye waa mareegta yara maqasha xoolaha yar lagu xidho. Macnaha waxa weeye mar haddaad dee shuruuddii ka soo bixi weydo ood meeshii wax ka qaadanayso ood wax ka cunayso, xaaraan iyo dembi baad ku jirtaa. Marka waa inaad ugu mahadnaqdaad nimco u aragtaa dee qof kuleh war shuruuddaasaa meesha taallay, war shuruuddii kamaad soo bixin, war sidaa yeel kuleh, leanna wuxuu kaa fakirayaa xaaraan iyo dembi buu kaa fakirayaa. Markaa inuu ilaahay kaa gusiya waa inaad ugu mahadnaqdaaba. Alraabicu ka afraad, walabiibu man, qofka labiibkiina man kaana daa himmatin caaliya, waa ka himo sare leh, wa nafsi saamiya, iyo naf sarraysee aan dee meelahan hoose markaa joogine, wax walba markaa halka sare inuu ka gaadho, hadday shuruud fulintee tahay, hadday waxbarasho tahay, himo sare waa in qofku yeeshaa. Alraabicu, adabta afraad, idaa xasala alwaaqifu, kii waqfayey, sukna almadrasati, madrasada geliddeeda hadduu markaa ku gaar yeelo cala almuratabiina, kuwa markaa raatibka iyo mushaarka looga qoray, bihaa oo keliya, duuna kayrihim, cid kale markaa aan u oggolaanin, lam yuskin ama lam yaskun, ma degayo, fiihaa gayruhum, kayrkood markaa ma degayo, ama lam yuskin fiihaa gayrahum, ciddii mas'uulka ka ahayd keyrka dejin mayso. Fa in facala, hadduu sameeyana, kaana caasiyan, wuxuu noqonaya mid cusyaan sameeyey, daaliman bidaalika, oo dulmi arrintaana ku sameeyey. Wain lam yaxsur ilwaaqifu daalika, haddaanu markaa ku koobinna, falaa ba'sa, dhibi kuma sugna, idaa kaana saakinu, ka degaya hadduu yahay ahlan lahaa, ahl hadduu madrasada u yahay. Had iyo gooraale madaarista beryaha hore waynagaa sheegnay inay madrasatu alqur'aan, madrasatu alxadiid, madrasatu alqur'aan walxadiid, madrasa shaaficiya, madrasa xanafiya, yacni saasay kala ahaayeen. Mararka qaarkood baa dadka waqfaya ay cid gaara, masalan waxay leeyihiin ciddii shaaficiya un waxa loogu akhriyo ama ciddii ahlulxadiidan waxa loogu akhriyo ayay odhanayeen. Markaa idaa xasara alwaaqifu, markuu ku xasriyo ku koobo sugna almadrasati, madrasada degiddeeda, cala almuratabiina bihaa, kuwa loo ratibay ee loo cayimay raatibka iyo wax la siinayo, hadduu yidhaha kuwaasunbaa degaya, duuna hayrihim, cid kale degi mayso, lam yaskun fiiha hayrihim, cid kale waa inaanu degin markaa. Fa in facala, hadduu sameeyo mid kale iska soo dhex waarsado, iska soo dhex dego, kaana caasiyan, wuxuu noqonayaa mid cisyaan sameeyey, daaliman bidaalika, arrintaana dulmi ku sameeyey, waayo meelaan loogu talagelin ayuu markaa iska degay. Yacni waa madariso diin lagu dhigayo ayaa markaa sidaa la leeyahay oo la leeyahay mar haddaan lagugu talagelin dee waa inaana degin oo aanad wax ka cunin oo dhexdegin laguguma talagelin. Ninkii waaqifa ku talagalay ciddaas ugu talay, ciddina maadaa ka mid ahay, dee dibadda uga baxa.
Wain lam yaxsur ilwaaqifu dalik, haddaanu waaqifku xasrinin, ku koobin. Dad way jiraan dee mushaharuu sii ugu talagalu meeshaa dejiyey, laakiin wax dhiba u arki maayo dee cid kale oo isdabaraysa iyo cid kale inay timaado la degto, falaa ba'sa, dhibi kuma sugna. Laakiin waa idaa kaana saakinu ahlan lahaa, waa maruu kan degaya ahal u yahay oo cilmigan laga akhrinayo wax nin qaadan karaya uu yahay. Laakiin midaan waxba isagu ka baranayn baa soo dhex degaya, ayada looma oggolaa. Wa idaa sakana fi lmadrasati, haddaba markuu dego, hayru muratabin bihaa, midaan kii wax laga siinaya loogu talagalay aan ahayn, falyukrim ahla, ehelkeeda ha karaamayo. Wa yuqadimhum calaa nafsihi, ha ka hormariyo, fiima yaxtaajuuna ilayhi minha, waxay uga baahan yihiin ha ku horraysiiyo. Wayaxduru darsaha, darsigeeduu soo xaadiri, liannahu acdamu shacaa'ir almaqsuuda bibinaa'i waqfiha, waa shacaa'irta kii ugu weynaayee loogu talagalay dhiskeeda iyo waqafkeeda, dee waa wax ka akhrintaa. Waa limaa fiiha waxaa ku sugan min alqiraa'ati waducaa'i lilwaaqifi, dee akhrintii loogu talo lagu akhriyayo kii waaqifka loo ducaynayo, walijtimaac iyo kulan calaa majlisi dikri, majliskii iyo fadhigii dikriga, wa tadaakuri alcilmi, iyo cilmiga wada akhrisashadiisii. Fa idaa taraka saakinu fiiha daalika, hadduu kaa ka tago, faqad taraka almaqsuuda, wuxuu ka tegay wixii loola jeeday bibinaa'i maskanihi, meeshanuu deganya dhiskeeda, alladii huwa fiihi uu ku sugan yahay. Wadalika asna yukhaalifu, wuxuu khilaafaya maqsuud alwaaqifi, waaqifka maqsuudkiisii, daahiran, si yacni muuqata. Wuxuu leeyahay sheekhu, haddii madarasadii aanay dadkaa loo ratibay ee loo cayimay wax lagu siinaya aanay lagu koobin, dadkii kale ay u furan tahay, laakiin dee dad markaa muratabiin ahoo loo cayimay wax lagu siinayaa jira, hadduu qof kale markaa ku soo biiray muxuu yeelaya? Waidaa sakana fi lmadrasati, markuu dego, hayru muratabin lahaa, midaan loo cayimin oo waxba lagu siinaynin, falyukrim ahlaha, ahelkan meesha loogu talagalay ha maamuuso. Wa yuqadimhum calaa nafsihi, naftiisana ha ka hormariyo, fiima yaxtaajuuna ilayhi minha, waxay madrasada uga baahan yihiin ayaga ha ku horraysiyo, ayaga markay baahidooda suuli haddii la gelaya markay ayagu galaan kadib ha galo. Baleeg, haddaan meeshaa looguma talagelina yufooda soo gelinin baa la yidhi. Haddii aan loo diidanayna waxa weeye dee ha yimaado, laakiin marti ha ku ahaado. Iminka Soomaalida maxaa dhacdaa markay iminka xajiyaan? Dadka lacag badan baa laga qaadaya halkan ka tegaya, lacag basaas baa laga qaadaya lagu qaadayo, taandhooyinka Mina iyo Carafo iyo lacag baa laga qaadaya. Intiiba dadaan waxba bixinin oo Sacuudi Carabiya ka yimi oo boqolaal ah oo kaadhar yarna Sacuudiga looga sameeyey ayuunbaa soo wada daf odhanayo, meeshii soo wada gelaya. Markaasaa dadkii 5,000 ama 6,000 soo bixiyey ayaa dabadda la dhigaya, markaasaa baskii laga buuxinaya oo taandhadii laga buuxinaya oo cuntadii laga boobaya oo suuligii laga boobaya. Hadda qofka waxaa samaynayaana labayk allaahuma labayk buu leeyahayoo ajri buu doonayaa iyo dembi dhaaf buu doonaya, dulmiga intaa leegna wuu ku sugan yahay. Markaa Soomaaliyada hadday cibaado wadiya hadday wax kala wadaba xalaan laga kari maayo iyo markaa xaq dhowr midnaba laga heli maayo. Markaa wayaxduru darsaha, meesha darsigeedana wuu xaadiri, liannahu acdamu shacaa'ir, shacaa'irta iyo waxyaalaha laga oogayo almaqsuudati ee looga qasiyey bibinaaya waqfiha waa duruustaa lagu akhriyayo. Markaa kii aan loogu talagelin markuu yimaado duruusi waa inuu ka qayb galaa. Waa limaa fiihi waxaa ku sugane min alqiraa'ati, akhrintii iyo ducaa lilwaaqifi, akhrintaa loogu talagalay waa inuu ka qayb galaa, ducada qofkii waaqifka loo ducaynaya waa inuu ka qayb galaa. Walijtimaac iyo kulanka calaa majlisi dikri, majliska iyo fadhiga dikriga kulankiisa waa inuu ka qayb galaa. Watadaakuri ilcilmi, iyo cilmiga dee wada akhrisashadiisa. Fa idaa taraka saakinu fiiha dalik, kii deganaa hadduu ka tago meeshii wuxuu ka dhigto meeluu soo hoydo, laakiin hal darisoo lagu akhriyaya ka qayb geli maayo, faqad taraka almaqsuuda, wuxuu ka tegey kii looga qasinayey bibinaa'i maskanihi, gurigiisanuu degan yahay dhiskiisa wixii looga qasiyey, alladii kaasoo huwa fiihi, maskankaa iyo gurigaa uu ku sugan yahay wixii looga qasiyey loo dhisay dhiskiisa ayuu ka tegey. Wadalika asna yukhaalifu, wuxuu khilaafaya maqsuuda alwaaqifi daahiran, waaqifka maqsuudkiisa iyo ujeeddadiisii buu dee khilaafsanyay, markaa inuu iskaga taga habboon. Fain lam yaxdur, haddaanu deriskii xaadiraynin, haaba canha waqti darsi, waqtigii deriska waa inu maqnaadaa, lianna cadama mujaalasatihim, la fadhiisila'aantooda Maca xuduurihi isagoo meeshii jooga, min gayri cudrin daahirin, cudurdaar daahirina aanu jirin, isaa'atu adabi waa adab xumayn. Wa tarafucun calayhim waa iska sarraysiin iska sarraysiinayo. Wa istiqnaan waa ka kaabdoon can faa'idati buu ka kaabdoomayo. Waistihdaarun waa u aabayeelid la'aan iyo ku tumasho bijamaacati buu ku tumanayo. Wuxuu leeyahay sheekhu, fain lam yaxdur, haddaanu soo xaadirin oo duruustii aanu xaadirayn inuu ka qayb galaynin, haaba canhaa waqta darsi, wakhtiga wax la dhigayo madrasadaha ka maqnaado. Bal markaa la jiifsanayo iyo markaa la qayluushanayo ha yimaado, laakiin isagoon ka qayb galayn haddana madrasada wax la dhigayo yuu dhex joogin. Maxaa yeelay, lianna cadama mujaalasatihim, la fadhiisi la'aanta aanu duruusta la fadhiisanaynin, maca xuduurihi isagoo meeshii jooga, min gayri cudrin daahirin, cudurdaar Daahir oo xanuuniyana aan lahayn, isaa'atu adab waa adab xumayn. Meeshan diin baa loogu talagalay akhrinteed, mar haddaad joogto waa inaad ka qayb gashaa, haddaad ka qayb gelin waa inaad joogin. Haddaad oo jooga aad ka qayb geli weyda adoon cudurdaar daahira lahayn, waa edab xumayn, edab xuma weeye. Wa tarafucun calayhim iyo dadkanu iska sarraysiinayo. Wa istiqnaa'un iyo ka kaafdoomid can faa'iidatihim, faa'iidadooda waxay wadaan uu ka kaafdoomay. Wastihdaaru bijamaacatihim iyo jamaacadoodin iyo kooxdoodan oon u aabi yeelan waxba iskaga hadlaynaynin, dee markaa iskaga taga meesha weeye. Wain xadara fiihaa, hadduu soo xaadiro fiihaa xilligaa dariska la akhrinayo madrasadii, falaa yakhruju bixi maayo fii xaali ismaacihim min beyti, xilligaa ay kulansan yihiin ee dariska ku kulansan yihiin gurigiisa ka soo bixin ilaa lidaruuratin, dhibaato mooyaane. Walaa yataradadu ileyh, ku noqnoqon maayo maca xuduurihim iyagoo jooga. Walaa yadcuu ilayhi axadan, qof ugu yeedhi maayo, ow yukhriju minhu axadan, qof ka soo saari maayo. Walaa yatabashaa, socon maayo, fi lmadrasati, madrasadda, ow yarfacu sawtahu biqiraa'atin, codkiisa kor ugu qaadi maayo wax akhrin, aw baxin aw tikraarin ama ku celcelin, aw baxin ama yacni baxsin iyo wax baadhin, rafcan munkaran, rafci iyo koruqaadi dheer oo la diido. Aw yuqliqu baabahu, albaabkiisa xidhi maayo, aw yaftaxu ama furi maayo bisawtin cod wanaxwi daalika iyo kaa wixii lamida. Waa limaa fii daalika kaa kulli waxa ku suganoo min isaa'ati aladabi, adab xumayna, cala alxaadiriina markaa kuwan jooga oo adabtii markaa ku xumeeyey, waalxumqi calayhim iyo axmaaqnimo markaa uu ku samaynayo. Waxay leeyihiin culimmadu, sheekhu wuxuu leeyahay, waidaa xadara fiihaa, madrasadii markuu soo xaadira iyadoo deris lagu jiro, falaa yakhruju fii xaali ijtimaacihim, xaaladda ay deriska ku kulansan yihiin soo bixi maayo, min beytii ka soo bixi maayo maqsigiisa ha ku jiro, ilaa lidaruuratin, inay daruuro iyo markaa dhibaato timaado mooyaane. Walaa yataradadu ilayhi, kuna noqnoqon maayo maca xuduurihim, ayagoo markaa jooga inuu guriga ka soo baxo haddana galo haddana ka soo baxown samayn maayo. Walaa yadcuu ilayhi axadan, qof ugu yeedhan maayo, hebelow odhan maayo ii kaalay oo albaabka u furan maayo, aw yukhriju minhu axadan, ama qof ka soo saari maayo. Waa inuu saylan ahaadaa, yacanii halkiisaa markaa uu ku xidhnaadaa inuu darisku socdo. Walaa yatamashaa fi lmadrasati, madrasadda dhex socsocon maayo oo dhex laafyoon maayo, ow yarfacu sawtahu, codkiisa kor ugu qaadi maayo, biqiraa'atin, akhrin uu akhrinayo, ow takraarin ama ku celceliya cashar uu raacanayo, aw baxhin ama baxhiya wuxuu markaa baadhayo, rafcan munkaran, koruqaad la diido samayn maayo. Ila dadkii markaa deris bay ku mashquulsayn waxbay dhiganayaan. Aw yuqliqu baabahu, albaabkiisa xidhi maayo, ow yaftaxu furi maayo bisawtin cod wanaxwi dalik. Yacni markuu furayo hirrig iyo qab inuu markaa ka siiyo oo markaa dadkii wax akhrisanayay dee ay wada baraarugaan ay soo wada eegaan, taana ku samayn maayo. Hadduu furayana si sahlan waa inuu fura, hadduu xidhaya si wanaagsan waa inuu xidhaa. Waa limaa fii daalika kaa waxaa ku sugan kullii dhammaantii oo min isaa'ati aladab, adab xumayna cala alxaadiriina, dadkan jooga ee duruusta xaadiraya ka qaybgelaya ayuu edab darro ku samaynaya, edabtiisa ku xumaynaya, walxumqa calayhim iyo axmaqnimo uu ku samaynaya weeye. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi sheekhu, bacda alculamaa'i alqudaat, culimadii qaadiyaasha ahaa, garsoorayaasha qaarkood, al acyaani sulaxaa, ee dadka acyaanta ee la tilmaamo ee wanaagsanaa, oo yushadidu nakiira, diidmada markaa ku adkaynaya, calaa insaanin faqiihi, qof faqiiha oo mara filmadrasati soo maray waqti darsi, xilligii darsiga, maca annahu kaana isagoo ahaa qayiman markaa mid caawinaya oo u qumaya arrimihiisa, bimariidi, qof xanuunsanayo, filmadrasati ku sugan, qariibin lilmudarisi, kaasoo mudariskana u dhow, wa kaana fii xaajatin ilayhi, weliba kaa xanuunsanayana u baahnaa. Wuxuu leeyahay qof bilaash isaga dhex marmaray iska daaye, waxaaban anugu indhaha saaray buu yidhi Siday culimmadu arrimaha u adkayn jireen xilligaa derisku madrasadda ka socdo, qof iska dhex marmariya, qof iska socsocdo midnaba inaan la helin, oo dersigaa iyo wixii soconaya la wada ixtiraamo. Culimmadii garsoorayaasha ahaa ee dadka wanaagsan ee saalixiinta ahaa qaarkood baan arkay. Waxay arkeen nin faqiiha oo madarisadii dhex maray xilli deriskii la akhrinayo. Ninkaasina wuxuu u socday qof xanuunsanaya ayuu u shaqaynayay, u adeegayay. Weliba qofkaa xanuunsanayana sheekhaa deriska dhigaya ayay qaraabo ahaayeenoo madarisaduu ku sugnaa. Qofkan wuu u shaqaynayaan qof u baahan buu ahaa. Isagoo intaasoo xaaladood ku sugan tahay ayaa haddana nimankii culimmada ahaa ee deriskaa fadhiyay ninkaa shadadu nakiir diidmada ay ku diidayaan arrintaa iyo edabdarradaa uu samaynayo ayay yidhi. Balka markaa bilaash isaga marayana maxaad u malayn bay leeyihin. Wa ra'aytu waxaan arkay buu leeyahay bacd alculamaa'i alqudaat, culimmadii qaadiyaasha ahay garsoorayaasha qaarkood, alacyaani sulaxaa ee dadka acyaantee muuqda ee saalixiinta ee ka mid ahaa, oo yushadidu nakiira diidmada iyo inkiraadda ku adkaynaya calaa insaanin qof faqiihin, qofkaasoo faqiiha oon yacni dee qof iska caamo ahayn, mara kaasoo filmadrasati soo maray waqta darsi, xilligii derisku socday ayuu soo maray. Markaasuu aad iyo laxaad ugu inkiray oo ugu diiday arrinkaasi wax habboon ma ahay, haw noqonin oo ka fadhiiso. Maca annahu kaana qayiman, isagoo weliba qofkani cudurdaar lahaayo, maca annahu kaana qayiman waxa uu ahaa mid markaas u qumaya oo yacnii kaalmaynaya bimariidi qof xanuunsanaya fi lmadrasati ku sugan, qariibin lilmudarisi, kaa weliba mudariska wax dhigeen ay qaraabo yihiin, wa kaana fii xajatin ilayhi, oo welibana u baahan, isagana u baahnaa. Ayaa markaa nakiirkii iyo inkiraaddii falkaa yacni uu ku adkeeyey. Saa daraaddeed bay markaa habboon tahay marka yacni duruusta iyo la akhrinayo ama madaaris laga akhriyayo, masaajida laga akhriyaye, in markaa la fadhiisto oo la dhegaysto oo laga faa'iidaysto oo aan la iska gees marin, le'anno waxay tusinaysaa markaa inaanu qofkaasi waxba markaa dee iskaga tirinaynin, inaanu waxa halkaa laga sheegayo iyo faa'iidadii waxa laga sheegayo midnaba aanay u baahnayn markaa uu iskaga jeestay ayay tusinaysaa. Waana taynu hore u soo maraynay dee majliskii digriya kii markaa dee soo fadhiistay iyo kii jeestay, inuu markaa kana dee ilaahay wuu soo dhawa, ilaahay baa dhaway, kaasina wuu jeesto, ilaahay wuu ka jeestay. Xadiidkii waataynu soo marayn markaa nebigu sala allahu calayh wasalam sidaa uu markaa ku fasiray labadii nin nina majlis soo fadhiistay, midna markaa uu ka kacay ee uu markaa iskaga tegey. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.